Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Xeeralyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa ka hadlay halka ay marayso dacwada badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, taasoo taala maxkamadda caalamiga ee adduunka, isagoona sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay qalin iyo qoriba ay ku difaacdaan dalkooda. Banaanbaxyo waaweyn ayaa maalinta labaad waxuu ka socdaa afaafka xarunta lagu qabanayo shirka dhaqaalaha adduunka ee dalka Koonfur Afrika. Kulan ay ka qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo looga hadlaya biyo ballaarinta magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa ka hadlay halka ay marayso dacwada badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo taala taasina ay taalo maxkamadda caalamiga ah ee adduunka, isagoona sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay qori iyo markaasba buog iyo qalinba ay ku difaacdaan dalkooda. Waxaana hadaladii xeer ilaaliyaha guud ka mid ahaa sidan.
Maalmahan sidaad dareemayseen waxaa jiray ama sanadahanba dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya uu ka dhexeeyay muranbadeed. Muranbadeedkaasna uu muddo hadda dheer soo socday. Waxaan rabaa inaan xog yar idinka siiyo meesha uu maanta taagay. Ardayda waxaan ka codsan lahaa inay dhawaqa yareeyaan. Macallin baan ahaan jiray oo ma jecel agtayda in lagu socsocdo. Macallimiinta shaqadooda waa taqaanaan. Dacwaddan waxay bilaabatay 2014-kii bishii Agost. Dowladda Soomaaliyeed ayaa dacwooday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii dowladdii hore ama xukuumaddii hore oo uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii lafdhabar iyo tiir u ahaa hirgelinta iyo aas-aasidda iyo sal u dhigidda dacwaddan ee badda. Haddii uusan asagu runtii ama xukuumaddaasi aysan wakhtigaas nala qaadan lahaynna, maanta meesha aan joogno maanaan joognayn. Aad baan ugu mahad celinayaa mowqifkii iyo tallaabooyinkii wanaagsanaa oo ay wakhtigaasi la gudboonaa oo ay geysteen, taariikhdaana xusi doonta. Waxaa kaloo u mahad celinayaa runtii xukuumaddeenna iyo dowladdeenna maanta oo madaxweynaha ka yahay isaguna Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qor isku dhiibkii meeshiisii ka qabsaday oo hawshii meeshoodii kala wareegay in ay sii xoojiyaan ama ay sii kobciyaan ama ay sii dhammaystiraan halgankii ay xukuumaddii hore bilowday, ayaguna kaalintii ugu fiicneed ka qaatay, oo runtii la'aantood aanan soo gaarneen maanta meesha aan iyadana ka joogno dacwaddaas. Sida dowladnimada ahna waa sidaas. Dowladdii hore waxay qabato inay dowladdanna wanaag ay dhammaystirto. Waxay taasi muujinaysaa kobaca dowladnimadeenna meesha uu marayo, inuu aad u sarreeyo oo bisayl dowladeed uu jiro oo danta guud laga wada shaqaynayo, dowlad kasta iyo xukuumad kasta oo dhalata ee wixii wanaagsan ka wada shaqaynayso. Intaa markaan kaga baxo, 2014-kii ilaa hadda marxaladaha iyo dacwadda soo martay waad la wada socoteen, wax badan ugama noqonayo. Maanta xaggee bay joogtaa? Bisha 9-keeda insha Allahu, oo ah maalinta Isniinta ah, waxaa Heeg ka furmaaya dacwaddii Kenya iyo Soomaaliya ka dhexaysay ee muranbadeedka, oo ujeeddadiisuna ay tahay ayna wax kale ahayn dhulkan idinku aad iska leedihiin xoog baa idinkaga qaadanayna. Ma ka yeelayna? Miyaan ka yeelayna? Maya. Hadday u arkeen wakhtigan dowladnimadeennu inay jilicsan tahay, laakiin shacabkeennu ma jilicsana, niyaddooduna ma jilicsana.
Waxaa u dhiman inay bartaan shacabka Soomaaliyeed, weli mayna baran. Waxay isku dayday dowladda Kenya caqabaad badan oo dacwaddaas lagu hor istaagi karo oo aad u fara badan, oo intiina badani aad dad aqoon-yahan aad wada tihiin aad garan kartaan oodna la socoteen. Caqabaddii ugu dambaysayna waxay ahayd in ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah maalintii Talaadada ahayd oo soo dhaafnay, inay u gudbiyeen in maxkamaddu ay muddo sanad ah dib ugu dhigto dacwadda si ay u diyaar garoobaan. Waxaa halkaa ka muuqda yacni habacsanaanta kayska dowladda Kenya uu cadyahay. Waxay sabab ka dhigeen iyagoo iska beddelay qareennadii horay dacwadda ugu haray. Taad macnaheedu waxa weeye qof kasta waa fasiran karaa baan malaynaya. Mowqifka dowladda Soomaaliyeed waxa weeye si official ay uga jawaabtay, maxkamaddana waa la gaarsiiyey jawaabtii dowladda Soomaaliyeed within 24 hours, 24 saac gudahood ayaa maxkamaddana jawaabtii loo baahnay loo gaarsiiyey, oo ah in dacwaddii sideedii loo dhagaystoona dib loo dhigin, sabab macquul ahna aanay Kenya soo gudbisanin. Mowqifka dowladda Soomaaliyeedna kaasuu ahaa isagoo sababaysan. Waxaan rajaynaynaa, qawaaniintana aan uga barannay, ku aragnay, maxkamaddana aan uga barannay, inay ruleska iyo shuruucda u yaalla ay raacayso maxkamaddu oo ay diidi doonto codsiga Kenya, aqbali doontana codsiga iyo jawaabta Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in galabta, berri subax ilaa berri galab inta ugu dambayn ah ay jawaab ka soo saari doonto maxkamadda caalamiga ah ee Kenya, ayna diidi doonto insha Allahu codsiga Soomaaliya, codsiga Kenya, ina aqbali doonto jawaabta Soomaaliya ee diyaargarowga dowladda Soomaaliyeed waa meeshii ugu sarreeyey. Waxaan diyaar u nahay inaan difaacno innagoo wada jirna, dowlad, shacab, qareenno caalami ah iyo koox khubaro Soomaaliyeed ah oo wada jiraba, inaan difaacno dhulkeenna, qalinna ku difaacno, qorina ku difaacno. Waxaa wafdiga hogaaminaya dacwadda ka qaybgelaya oo muujinaya sida xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed uga go'an tahay inay dalkeeda difaacdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka, Mudane Khadar Guuleed, ayaa wafdiga hogaamin doona. Taas waxaad ka dareemi kartaan miisaanka ay dowladda Soomaaliyeed dacwaddan u leedahay. Waxaana rajaynaynaa go'aan aan ku faraxno inuu ka soo bixi doono dacwadda. Dhegaysigeeda markuu dhammaadana go'aan bay u diri doontaa insha Allah. Go'aankaasna waxaan qiyaasaynaa ugu badnaan, qiyaasta uun qabno, 6 bilood inaanu dhaafin. Wuu ka yaraan karaa, wuuna ka badan karaa, laakiin qiyaastaan samaynayno waa sidaas.
Waa hagaag, kaasi wuxuu ahaa xeraalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo ka hadlaya halka ay marayso dacwadda badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya oo haatan hortaala maxkamadda caalamiga ee adduunka. Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxa ay ka dhacayaan maalintii labaad amaba ay ka socdaan afaafka hore ee xarunta lagu qabanayo shirka ganacsiga, aan iraahda shirka dhaqaalaha adduunka ee dalkaasi Koonfur Afrika. Warkaasna waxaa Johannesburg inooga soo diray Ciidaruus Cabdi Xasan.
Banaanbaxyo waaweyn ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, kuwaas oo iminka isku bedelay rabshad, wuxuuna ka socdaa afaafka hore ee halka uu ka socdo shirka dhaqaalaha adduunka ee sanadkani martigelinayso magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Boqolaal dad ah oo sita boorar ay indhaha caalamka ku tusinayaan sida ay uga soo horjeedaan rabshadaha jinsi nacaybka ee ajaanibta lagu bartilmaameedsanayo ayaa ka socda afaafka hore ee xarunta uu shirka dhaqaalaha adduunka ka socda magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Booliiska dalkani Koonfur Afrika ayaa isku dayaya inay xakameeyaan dadka banaanbaxa dhigaya.
Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxaa qayb ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town iyo dadka ajanabiga ah ee ku nool dalkani Koonfur Afrika, oo dhammaan caalamka tusinaya sida ay ugu xun yihiin dhibaatada loo geysanayo dadka Afrikaanka ah ee ku nool dalkani Koonfur Afrika. Banaanbaxan ka socda magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaan wax ka weydiinay Cabdicalis Guure oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Cape Town. Somali Safe Community ayaa ka warbixinaya waxyaabaha ka socda iyo Soomaalida ka qayb gashay banaanbaxan looga soo horjeedo dhibaatada loo geysanayo dadka ajnabiga ah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Caydaruus. Xaqiiqdii markaan kuu sheego, waxaan hadda ka soo baxnay mudaharaadkii shalay iyo maanta ka dhacayay xarunta gobolkan Western Cape ee Cape Town, taas oo ay dadka Soo Afrikaanka ah looga cabanayay dhibaatooyinkii ay u geysteen dadkan soo galootiga ah ee ka yimiday dalalka Africa, taasoo naf iyo maal badanba saamaysay. Sidoo kale shirka meesha xarunta uu ka dhacayay ee World Economic Forum horteeda ayaa mudaaharaadadu aad iyo aad looga dhigay shalay iyo maanta. Walow madaxweynuhu uu ka hadlay dhibaatooyinkii dhacay, laakiin dadka mudaaharaadada dhigayay marnaba kuma qancin qaabka uu madaxweynuhu uga hadlay. Saas awgeed dadka Soomaaliyeed waxay qayb ka ahaayeen. Annaga ka soconay Somali Reception Community, waxaan tagnay xaruntaas shalay iyo maantaba. Waxaan la qaybsanaynay dhibaatada dadkii ku dhacday. Ayaan nahay dadka ugu nugul ee mar walbaba ay saamayso dhibaatooyinka dhacay. Saas awgeed waxaa mudaaharaadku shalay iyo maantaba ahaa mid aad iyo aad u xamaasad sarreeyo, halkaas oo ah meesha looga hadlayay World Economic Forum, xaruntaas oo shirka wadamada Africa ay uga qayb galeen. Sidoo kale waraaqo ay sameeyeen jariidaha Afrikaanka ah oo Soomaalidu qayb ka tahay, waxaan aad iyo aad waraaqo u gudbinay qaabka shirka wakiilada ka qaybgalaya Midowga Afrika ka socday. Saas awgeedna waxay 100% dadka Soomaaliyeed ay kaalin buuxda ka qaateen mudaaharadii shalay iyo maanta ka dhacayay xarunta World Economic Forum ee Cape Town. Aad iyo aad u mahadsantahay, Cabdiruus Cabdi Xasan.
Caydaruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Haddaba dhibaatooyinkaasi loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee ka ganacsada dalkaasi Koonfur Afrika iyo weliba dadka ka soo jeeda qaaradda Afrika ayaa waxaa wax aad looga xumaada ku tilmaamay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoona fikirkooda ka dhiibta siday u arkaan dhibaatooyinkaasi loo geysanayo dadkaas Afrikaanka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa shacabkaasi mikrofonka la dhex qaaday waryahana Cumar Maxamed Soomane, fikiradana ka soo arooriyey islamarkaana warbixintan inooga soo diray.
Iyadoo saacadii lasoo dhaafay ay sii kordhayeen dhibaatooyinka ganacsatada Soomaaliyeed loogu geysanayo gudaha dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo dilka, dhaca iyo boobka kala kulmaya dadka u dhashay gudaha dalkaasi, haddana arrimahaasi waxaa si kulul u cambaareeyey dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada dalka. Dadweynaha ku nool gobolka Banaadir ayaa fal argagax leh oo aan marnaba laga aamusi karin ku tilmaamay dhibaatada isir nacaybka ah ee dalka Koonfur Afrika loogu geysanayo dadka ajnabiga ah oo ay Soomaalida qayb ka tahay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ku nool degmooyinka gobolka Banaadir oo aan weydiiyey dareenkooda ku aadan sida ay uga falceliyeen dhibaatada ganacsatada Soomaalida loogu geysanayo waddanka Koonfur Afrika.
Waxay la tahay runtii in laga hadlo oo, maxaan ku yidhaahdaa, fariinta meel dheer la gaarsiiyana waa wax muhiima. Waa ka dhibaatoonaynaa, waana, maxaan ku yidhaahdaa, ka rajaynaynaa, maxaan ku yidhaahdaa, xukuumadda Jamhuuriyadda inay arrintaas cod dheer ku gaarsiiso dowladda, maxaan ku yidhahdaa, South Africa oo mas'uulka ah dadka halkaa jooga. Runtii waa ka xunnahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaynaa in, maxaan ku yidhaahdaa, arrintaas si deg deg ah wax looga qabto.
Waa dhibaatooyin mar walba soo noqnoqda. Maaha markii ugu horreysay oo ganacsato Soomaaliyeed oo waddankaas ku sugan dhibaato loo geysto. Run ahaantii waa arrin laga murugoodo oo dhibaato weyna leh. Marka waxaan aan u arkaa inuu yahay fal bini'aadanimada ka baxsan, waana arrin aan loo dulqaadan karin.
Ma garan karo dareenkayga waxaan ku cabiro, waayo runtii aad baan uga xumaadaa, markaas aad baan uga murugoodaa dadka Soomaalida ah ee Islaamka ah ee dalkooda intay ka haajireen dal kale dhibkaa ku haysta. Ma garan karo runtii waxaan ku cabiro dareenkayga, waayo waan ka murugoonaya, way taabanaysaa markaan arko qof Soomaalid oo dhiban oo waddan kala jooga. Waxaan u dulqaadan karaya ma aha. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waddankiina ku soo noqda.
Ganacsatada ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa qaarkood dhankooda waxa ay fariin adag u direen ganacsatada ka howlgasha dalka Koonfur Afrika in ay dalkooda dib ugu soo laabtaan, maalgashan ay ku samaystaan, dowladdana ka dalbaday in ay ka falceliso dhibaatada shacabka loogu geysanayo gudaha dalka Koonfur Afrika.
Ganacsada Soomaaliyeed ee South Africa ku dhaqan waxaan leenahay, Ilaahay dalkiina ha idiin miceeyo, isaga soo laabta oo dalkiina dib ugu soo noqda. Dal aad dalkaada ahayn waxaa waaye dareen ku joog waaye. Waan dareemi karnaa dhibaatooyinka ay qabaan. Waxaanu ku baaqaynaa in mataqaanaa dowladda South Africa ay mataqaanaa ka geysato gacan sidii lagu joojin lahaa rabshadahaas, loona badbaadin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed hantidooda iyo naftoodaba.
Arrimaha ka dhacay ganacsada ku nool oo walaalahayna ah magaaladan Koonfur Africa, runtii waxyaabaha ka dhacay waa arrin aad loogu naxo. Runtii waa ganacsato oo mar kasta dhib loo geysto xoolahooda iyo naftooda. Runtii taasina haddaan nahay ganacsatada ku nool magaaladan Muqdisho aad ayaan ugu xumahay runtii.
Marka waxaan kula talin lahaa, dal aadan lahayn dareenku joog waaye, inay dhalinyarada waddankooda ku soo laabtaan, waddankooda dib u dhiskiisa qayb ka noqdaan, soomaada garan, waddankooda ay hormarsadaan badiilkii ay waxaa weeye nafsadooda khatar gelin lahaayeen oo dad maarata u naxayn intay u tagaan maalinta inaan arki lahayn dad Soomaaliyeed oo la gubaayo ama dhibaato lagu samaynayo. Annaga laftigeenana waxay noo tahay baalkii dhibaato weyn inoo tahay.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wahagaag, intaas aan kaga gudubna wararkii Koonfur Afrika. Marmarkana Hargeysa, kulan ay ka qayb galeen qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo looga hadlayay mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Warkaasna waxaa Hargeysa ka soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Shir ballaaran oo ay maanta soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka ee xarunta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Shirkani oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, barasaabka, duqa caasimadda Hargeysa, qaar ka mid a saraakiisha kala duwan ee ciidamada hay-adaha iyagoo gacanta ku haya mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shirkani ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen islamarkaana warbaahintu dibadda ka ahayd. Waxaana shirkani shir guddoominayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Ujeeddada shirkani ayaa waxa uu ahaa sidii loogu sii gogol xaadhi lahaa goobaha uu marayo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo weliba waxyaabaha caqabadaha ku noqon karaa, kuwaasoo ay ka mid yihiin sida shirkadaha leyrhka iyo weliba telefoonada. Maxamed Cali Axmed Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, ugu horreyn baa shirkaasi ka hadlay, ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey.
Way ka hawl badan tahay kii dibadda, waayo magaalada waxaan ognahay oo magaalo weyn oo caasimadooda dad milyan kor u dhaafaya ay degan yihiin. Runtii magaalo buur oo dhagaxa, runtii magaaladuna ay tahay aada u cidhiidhi ay u tahay oo ay isku wada dhadhow yihiin, maxaan idhahdaa, dee eriyooyinkii wadooyinka iyo dadkii deegaanadii ay runtii hoosta iska galeen, oo mushkiladda ugu weyne iminkayna hor taala. Qodobka labaad oo halkan aynu fadhino maanta ah isaguna qodobka shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa dabka tamarta, oo runtii iyagana xadhkahoodii waxna dusha maraan waxna dhulka maraan. Qorshayaal cadcad oo wanaagsan oo aynu mashruuca ku taageernana aynu u baahannahay innaka xukuumad ahaan inaynu yeelano. Runtii shaqadana haddii aynaan qorshe ka yeelan oo aynaan iminka qorshe kasii diyaarsan, inagu keeni doonaa dib u dhac badan.
Mid ka mid a injineerada iyagu gacanta ku haya hawshani mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ayaa goobtaasi ka hadlay.
Waad garanaysaa dee marka la yidhaha aqalkaagaa la qoraya, qof walba aad ogtihiin hawshu la imanaya. Markana inay cabasho badan timaado, marka inay nala ogaataan inay farsamaduna noqon doonto meel walba in la marayo, hadday bulacad noqoto la duminayo, haddii ay noqoto gidaar in la duminayo, meesha baabkaa biyuhu marayo inaan la bedeli karayn in la dumiyo ayaa suurtagala. Marka sidii aad wax noola qabanayseen ayaanu maanta idinku yeedhnay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Saleebaan Cali Yuusuf Koore iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shirkaasi soo gebagabeeyey ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Xukuumaddu waxay ku khasban tahay inay fuliso qaab alla qaabkii biyaha Hargeysa loo gelin lahaa. Dhammaan waxa alle waxa ka hor imaanayana si aqoon iyo xirfadi ku jirto aynu u maamulo. Waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa, marka hore fariin halkan uga diraynaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaan inay u dhagafiyoobaadaan oo aqbalaan in biyaha la siiyo. Laba arrimood ma shaqaynayaan: in dadku yidhaahdo biyoy, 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 meel kasta geed kasta lala taagnaado, banneeya, banneeya, banneeya haddii lagu yidhaahdana ay diidaan, ma shaqaynayso.
Cid walba waxaan jecel lahay oo ka codsanaynaa in lala shaqeeyo hay-adaha dowladda ee barnaamijka biyogelinta magaalada. Waxaana shicibweynaha leenahay, ha dhowto ciddii la shaqayn weyda Lagama maarmaan waxaa noqonaysaa in lagu isticmaalo ciidamada amniga, waayo dadku uma biyo beeli karo in lagu ilaaliyo maslaxad qofeed ama maslaxad shirikadeed.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad lagu dahafurayay hotel cusub oo loo magac baxshay Jowhara ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayey hoteelka cusub ee Jowhara International Hotel oo u qaabaysan habka casriga ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga, culimowdiin, ganacsato iyo qeybaha kale ee bulshada. Guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo qaar kale oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa hadallo dardaaran iyo guubaaba ah ka jeediyey xafladda xarika jarka hoteelka Jowhara International ee magaalada Muqdisho.
Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in hoteelkan uu noqdo hoteel magaciisa la macno ah ama magaciisa la maqaam ah insha Allahu tacaala, oo Jawharo noqda, ka iftiima magaaladan, oo magaalada muuqaalkeeda iyo magaceeda iyo xataa suuraddeeda muujinaya oo wanaajinaya Allaha ka dhigo.
Waxaan ku niqiin muddo dheer inuu kambani caalamiga waddanka Soomaaliyeed caam ka ah uu ka ahay qayb horumar weyn uu gaarsiiyey. Maanta annaguna waxaan rajaynaynaa haddaan hoteelleynahay maskaxdiisa qaaliga ahayd oo horumarkaas ku gaarsiiyey inuu nagula soo biiro.
Waxaan u hambalyeynayaa Bashiir Cabdulaahi Sahal oo nin aan aad iyo aada u aqaano ah oo aan ku kalsoonahay Ilaahay idankiis inuu shaqadan hoteelada oo uu bilaabay ay noqon doonto mid model cusub ah oo inta ka dambeysa ay ku dayato.
Dhanka kale, milkiilaha hoteelkan cusub Bashiir Cabdulaahi Sahal ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey adeegyada hoteelkan uu ka hirgeliyey magaalada Muqdisho.
Waa adeeg loo baahnaa, mar walbana loo baahan yahay in hoteelo noocan oo kaleeta ah oo ka turjumi kara standardka iyo qiyamka ummadda iyo horumarkeeda la sameeyo. Hoteelku waa dhammaystiran yahay qeybihiisii kala duwanaa. Wuxuu leeyahay jiif saddex nooc ah, nooc heer sara oo VIP ah, nooc dhexe iyo nooc hoose intaba uu leeyahay. Wuxuu leeyahay qeybtii restaurantka oo cunitaanka iyo cabitaankaba laga helayay. Wuxuu leeyahay cafeteriyadii oo haddii maxaan ku dhaha casriyihii laga helayay. Wuxuu leeyahay hoolal ilaa shan ah oo kala gedisan qaadka ay qaadahayaan, dhammaantoodna loogu talagalay inay fuliyaan adeegyada kala gedisan sida xafladaha, siminaarada, kulanada kaleeta ee muhiimka ah intaba inay qabtaan diyaar u ah.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in hoteelkan cusub uu qayb ka qaadan doono shaqo abuurka dhallinyarada.
Hoteelada iyo shaqooyinka hadda socda, faa'iidooyinka ay dalkeena u leeyihiin si gaara waxaan dhihi karnaa waxa noogu culus waxay ahayd shaqo abuur. Dhallinyaradeenna ardada jaamacadaha ka soo baxda ama dhallinyaradeenna caadiga ahi joogta, waxaa inta badan dhibaata naga haysataa oo loo tahriibaa waa shaqo la'aan. Shaqo la'aanta marka hotel kasta, hadda hoteelkan oo kale waa hotel aada u weyn, ilaa 70 80 qofaa shaqo ka helaysa. Waxay kutusaysaa marka in badan oo ka mid ah inuu markuu 70 qof shaqo siiyo oo 70-kaas qof qof walbana ay shan qof ay guriga usii joogto, that means 350 qof aan nolol ka hesho.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
949 arday oo ka qalinjibisay Jaamacadda Muqdisho islamarkaana dhammaystay master digriga, bajularka iyo dibloomooyinka takhasuska ee Jaamacadda Muqdisho ay bixiso ayaa waxaa xaflad qalinjibina loogu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay munaasabadda ardayda ay ku qalinjibinayeen mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya, bahda waxbarashada, madaxda Jaamacadda Muqdisho iyo marti sharaf kale.
Jaamacadda Muqdisho waxaa la aasaasay 1997-dii. Waa jaamacaddii ugu horraysay oo dalka laga hirgeliyey burburkii kadib. Dafcaddii 19aad ayaa maanta qalin jebisay. Waxaa kaalimaha koowaad Labaad, saddexaad iyo afaraad ka galay gabdho waxbartay.
Dr Maxamed Nuur, diiwaanhayaha Jaamacadda Muqdisho, ayaa sharaxay kuliyadaha ardayda ay ka baxeen ee dhammaystay bajularka, masterka iyo dibloomooyinka takhasusiga ah.
Ardada barnaamijka dhamaystay waxay isugu jiraan saddex barnaamij oo ah barnaamij undergraduate ama heer jaamacadeed oo ka kooban 9 kuliyadood iyo 20 takhasus. Barnaamijka labaad waa diploma ama tajsiir ama bridging diploma sare oo ka kooban hal takhasus, iyo barnaamijka saddexaad oo ah master degree oo asna ka kooban lix takhasus.
Ardayda dhammaysatay Jaamacadda Muqdisho ayaa loo dhaariyey in cilmiga ay barteen ay ku intifaacaan dalka iyo diinta. Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho University, Dr Ibraahim Warsame, ayaa sheegay inuu kalsooni buuxda ku qabo ardayda ka qalinjibisay Jaamacadda Muqdisho ee qaadatay shahaadooyinka masterka, bajularka iyo dibloomooyinka.
Hambalya ayaan leeyahay waalidka dadaalkaa ku soo bixiyey, maanta midhaheedii ayay guranayaan. Waxay ku faraxsan yihiin quruxda ardadooda, waxay ku faraxsan yihiin ardadooda iyo qiimaha ay leeyihiin maanta. Hambalya ayaan leeyahay ardada lafteeda, ayaan leeyahay ardada qayb kasta oo ay ka qalin bedelanayaan maanta, hadday tahay daraasaad sare oo mastera, hadday tahay bachelor, hadday tahay diblomaadka u dhexeeya. Waxaan leeyahay horay halkaa uga socda oo dib ha u soconnina. Kalsooni weyn baan ku qabaa ardada Muqdisho University ka baxday.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri, ayaa sheegay in dhowaan la magacaabi doono guddiga sare ee waxbarashada qiimeyna ku soo sameeya tayada waxbarashada ee jaamacadaha. Dr Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa u hambaliyey ardayda ka qalinjibisay Jaamacadda Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan fariin u dirno jaamacadaha aan weli ku guulaysanin ama hay-adaha tacliinta sare inay ogaadaan in wasaaraddu ay mar walba ka warqabto, wakhtigii lagula xisaabtami lahaana hadda uu joogo. Waxaan idinku bishaaraynaynaa maalinta Axadda soo socota in lagu dhawaaqi doono guddiga tacliinta sare, kaasoo jaangoyn doona tayada jaamacadaha.
Sharaf bay ii tahay inaan maanta hortiina imaado munaasabad qalinjibin ah oo ay ku qalinjibinayso ku dhowaad 1000 arday qiyaastii. Wax yar baa ka dhiman siduu registrarku noo sheegay. Waa sharaf, waa runtii waa wax lagu farxo inay hal maalin ka qalinjibiyaan hal jaamacad oo keliya 1000 arday. Wax lagu farxa wey, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda wax weyn ka gelaysa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa kormeer ku tegay halka ay ka socoto toddobaadka higsiga caasimadda Hargeysa. Mar kale Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa maanta soo booqday islamarkaana soo kormeeray kana qayb galay goobta ay ka socoto toddobaadka hiigsiga caasimadda Hargeysa, halkaasi oo qaar ka mid a dhallinyarada ku nool caasimadda Hargeysa ay ku soo bandhigayeen fikiradooda kala duwan ee ku aadan sidii loo horumarin lahaa caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Run ahaantii halkan waxaa laga soo jeediyey qorshayaal aada u wanaagsan, kaasoo dad badan oo isla awal tiimamyaunba noo iman jiray oo qorshayaasha wax nagala qayb qaadan jiray. Waxaan idiin ballan qaadaynaa sida halkaa ku qoran in qorshe kasta oo magaalada laga qabanaya uu communitiga ka yimaado, deedna dadku wixii ay doonayaan ee looga qabto magaalada. Waxaan halkan idinku ballan qaadayaa, sidaan horeba u sheegay, in la sameeyo guddi la talin, forumkaasi oo noqon doona mid la taliya golaha deegaanka, oo noqon doona intii halkan ka soo jeedisay iyo in kaloo communitiga oo macal ciyaalku ku dhalinyartu ku jirto aada u yaryaray inaanu samayno haddii aan la yidhaahdo. Waxaan soo qaadanayaa dhowr qodob oo qodobadii halkan lagala hadlaya. Waxna aad baa u mahadsantihiin wixii qorshaha ku jira si ay idinkana farxad idinku noqoto. Hore ayaa doonaya inaan dhowr shay idinka sheego.
Taa qashinka oo kale, iminka qashinka qoyan oo kale, iminka mashruuca biyaha ayay ku jirtaa, waa iyo public toilets badan oonu ka dhisi doono meelaha suuqyada.
Isla maanta Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, duqa magaalada Hargeysa, waxa uu agab ciyaareed uu ku wareejiyey wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, waxaana goobtii uu ku wareejinayay agabkaasi ciyaaraha goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka.
Labadii kooxood ee isugu soo hadhay oo ah degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Axmed Dhagax oo finalkii isugu imanaya, iyadoo xalayna wasiirku la dardaarmay. Halkan haddaan dowlad hoose ahaan nahay, wasiir, halkan waxaa ku jira iyo guddoomiye qalabkii oo dhan oo dhammaystiran labada kooxood, hadday tahay garan, nigis, shirbaad, kabihii, kubadihii, wax allaaliya wixii agab ay bari ku qurux badnaanayeen. Shacbiga caasimaddan waxaan leeyahay taageero hufan maanta beritoolaha loo kala noqdo Jimcaha.
Waan uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda labadan tiim ee isugu soo baxay ciyaarta kaba dambaysta ah ee degmooyinka caasimadda Hargeysa oo berito Jimcaha haddii Alla idmo ciyaaraya ciyaar walaaltinimo. Agabkan runtii ay u baahnaayeen oo maayarku uu ku wareejinayo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha.
Xalayna markaa go'aankanaan qaadanay dowladda hoose ay soo diyaariso agabkan. Waxaan ku wareejinaynaa markaa isuduwaha, maxaanku dhahdayey, cayaaraha ayaan, maxaanku dhahdayey, ku wareejinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay wehelinayaan madaxda Hirshabelle ayaa waxay ka qayb galeen dhagaxdhigga dhismaha xarunta degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkaasna waxaa inoo soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Ayaa ahayd mid lagu dhex dhigay xarunta degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, qaar ka mid a labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Raagaceele. Waxaa ugu horan goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Raagaceele Cumar Cali Nuur, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Waxaan rabnaa, waxaa noogu daran inaan helno ceel riig ah oo dherirkiisu u dhexeeyo 250 ilaa 300 oo mitir. Haddaad tihiin heer federaal iyo heer stateba, codsigaasu waa idin ag yaallaa. Waxaa xiga ma laha Raagaceelle isbitaal, ma laha MCH, ma laha. Hooyadda meeshan ku foolata Xamaraa loo qaadaa. Gobolkii waa kala xirannahay, biyo ayaa ka sokeeya oo lama mari karo.
Dhinaca biyo la'aanta inaad maaragtay hay-adaha iyo in allaale intii adigu aad maaragtay hawshaas adigu xil saarantay inaad maaragtay, waxaan rajaynaynaa inaad wax ka qaban doontid. Maantana aad maaragtay aragtidoo indhaha adigu inaad timid ay nasiib ay tahay, ogaatidna waxa ka jiro. Aad iyo aad ayaana maaragtay kaga mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay dhagax dhigga maanta degmada Raagaceele.
Waxaa la iska rabaa marka, adeeru, markaad wejigaaga quruxsataad weji kale ka hadli kartaa. Koow, waxaa la rabaa Raagaceela dadka joogo, hadday maamul yihiin iyo hadday dadweyne yihiin, inay ayaga dib isugu laabtaan.
Dhinaca kale, xildhibaan Sakariya Muumin Hilowle oo ah xildhibaanka degmada Raagaceele ku matala baarlamaanka Hirshabelle, islamarkaana dhagax dhigay xarunta, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxay sheegeen inay muhiim tahay in dadka reer Raagaceele waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga saaciido.
Dad wanaagsan waa dadka degan meeshaan. Waxay u baahan yihiin in laga saaciido baahiyo badan oo dhanka arrimaha bulshada ah, sida xaaladda caafimaad, xaaladda biyo la'aaneed. Meesha biyo way leedaha, laakiin biyaha ma lahan ee heerkii la raba taste-iga oo macaan ma ahan oo ma laga daba tigi karo macaankii, mana awoodaan dadka. Waa in laga saaciideeyaa hay-adaha caalamka ee ku shuqul kale arrimahaasi. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan maaragtay mar walba aan ka hadlanno baahiyaha gaarka ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayay fariinteeda khuseysaa.
Waxaan leeyahay inta
Ku dadaashay iyo intii shaqadaas qabatayba waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Madaale, oo xaqiiqatan ay muuqanayso in uu lahaa dadaalkii ugu horreeyey oo kan maanta aan dhagax dhigayna mirihiisa ah iyo midka maanta uu muujinayaba. Waxaan leeyahay Sheekh Yuusuf, ajir Allah kaa sii, aad iyo aad ayaadna u mahadsantaha.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdulqaadir Carawi Ibraahim oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku baaqay in loo wada istaago wax ka qabashada baahiyaha ka jira degmada Raagaceelle.
Waxaa maanta jidkaa dheer usoo marnay oo rafaadka ah oo burbursan oo bacaadka ah oo 10 mar baabuurka bacaad naga galay inaan idinkeeda aragno, baahiyihiina gaarka ah qabtaanne aan u gudbino meelaha aan matelno oo meelaha idinku matelna, goobaha idinku matelna baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa idinka rabnaa inaan gacmaha isqabsano kana shaqeyno sidaan ceelkaas biyaha u heli lahayn. Runtii aad ii xanuujisay, waana kula noqon doonaa wasaaradaha ay quseyso. Waxaana rajeynayaa in si deg dega wax looga qabto.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, degmada Raagaceelle, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Diyaar garow iyo qabanqaabo lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Baydhaba. Muxudiin Xusni ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhaba.
Xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa ka socota qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo lagu wada dhowaan inuu booqasho kusoo gaaro Koonfur Galbeed. Goobaha muhiimka ah ee bartamaha magaalada Baydhabo ayaa lagu dhejiyey sawirada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana bulshada ay isla dhex marayaan booqashada ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa halkan ay ku imaan doonaan iyo waxa ay booqashadiisa ku saabsan tahay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa mas-uuliyad iska saaraya soo dhoweynta wafdiga dowladda dhexe ee dhowaan halkan imaan doona, iyadoona kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada uu hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu soo hadal qaaday u diyaargarooba iyo soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha. Booqashadan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku soo gaari doono deegaanada Koonfur Galbeed ee hadda diyaargarowgeeda Baydhabo ka socdo ayaa bulshada waxa ay ka sugaysaa in uu wax ka yidhaahdo arrimo khuseeya amniga, gaar ahaan waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Baydhabo oo ah caqabadda ugu badan oo bulshada Koonfur Galbeed ay qabaan. Qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo ayaa ka hadlaya sida ay u arkaan booqashada Koonfur Galbeed ee ra-iisul wasaaraha iyo waxa ay tahay in ay kala hadlaan.
Waxaan diyaargarow xoogan ugu jirnaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Waa markii ugu horeysay madaxweynaha cusub markii la doortay inuuna soo gaaro, aada ugu faraxsannahay ra-iisul wasaaraha. Soo dhaweyn fiican aan u diyaarinanaa, maadaama dhallinyaradii aan nahay anaga magaaladan ku sugannahay, magaalada Baydhabo ay tahay. Boorarkii aan dhejinay, wadooyinkii iyo meelihii caanka ahaa wadooyinkii waan qurxinay liajli soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha dartiisa. Waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, dadka aday ku sugayaan, dhallinyarada aday ku sugayaan, ururada bulshada aday ku sugayaan, ciidamada aday ku sugayaan, sboortiska aduu ku sugayaa. Mudane ra-iisul wasaare, gacmo furan ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wali eedayan ka faraxsanaa inaan geeka ka hadala soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo anifoodleh saacado soo socda. Wali ka faraxsanaa inaan hadhawayn diyaar garowga inka dambiga ka jaran haddii unan ururada bulshada Koonfur Galbeed, anoo magaasho ka hadalo guddoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed. Wali farxadinga inaan geeka magaalada Baydhabo soo dhaweyn ka duwan soo dhaweyn ra-iisul wasaare laha ka dhawaayay markii inka horeytiyata in boorar ra-iisul wasaare leey Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo la kusur oo suurtagali maamulka geeka jeer magaalada Baydhabo oo ka horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ururada dhalinyarada iskaaladaayaan. Wali farxadninge soo dhaweyn ka duwan ra-iisul wasaareyaalkii oo dalka Soomaaliya hamari laha ka dhawaayay iyo ha ka dhawaay doona insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha waa hubanti lamaado Soomaaliya, madaxda inka sarreyto kumid ay inta ka horna maraninkoy hadhawayni sidii geerad ba handhawayni sukudaran handhawaayana. May kale shacabka inay kula hadalaan faday jidkan hirhirin oona Muqdisho inta dhatiyo dadkii diyaarada ley jid angnaqadi ini arrimahaas hornan kula hadalnay, haddana lakula hadalo eeda anjeelada lahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi bihi yastaciin alaa umuuri dunya waddiin. Anoo e Malaaq Maxamuud Maxamed Sheeg, haddii aan ka hadal aragtay hadhawaayo ra-iisul wasaaraha, iyada aan ka diyaar garowni Gaar ahaan una odayaalka dhaqanka ee Koonfur Galbeed si wiin aan ka diyaar garooni waan hadhawaayana haddii Ilaahay idma gacmo furan ha ka dhawaayana. Si khaas eh mayba rajeena intay la kulmo doonno, haddii la kulmno wal kale ma kala hadalo doonno. Kolley dee baahida koonfur deegaanada Koonfur Galbeed ka jarta oo aan ku horreeyta ammaanka iyo kala hadalo doonno iyo sidii loo furi lahay wadooyinku xiran.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa keliya booqashadiisa Koonfur Galbeed ku ekaan doonin magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu booqan doonaa magaalooyin ka tirsan gobolada Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Dibadbax looga soo horjeeday xariga wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalooyin dhowra oo ka mid ah degmooyinka Doolow, Luuq iyo sidoo kale Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warkaana waxay noo soo diray Baasha Deeq Macalin.
Waxaa sii kordhaya dibadbaxyo lagu dalbanaya in la sii daayo oo xayiraadda laga qaado wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo weli ku xiran magaalada Muqdisho. Si loo muujiyo dareenka laga qabo xarigga wasiirka iyo falcelinta shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, waxay weli dadku dhigayaan dibadbaxyo xorriyadda wasiirka lagu dalbanayo. Degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo oo gobolka Gedo ka mid ah waxaa ka dhacaya dibadbaxyo mar kale dadka deegaanku ku dalbanayaan in si degdega xorriyaddiisa loogu soo celiyo wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ku xiran magaalada Muqdisho. Dadka ka qaybgala dibadbaxyadu waxay dalbanayeen in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka jawaab celiyaan fariinta kaga imaanaysa shacabweynaha reer Jubbaland.
Wasiirka cidlo waa laga qaatay ood u soo bannaan baxdeen oo wasiirkiinni ood aad oga xanuunsanaysaan, waad wadaysaan ilaa ma uu soo baxo ama uu dhinto. Mudaaharaadka waa wadayna, sooma wadayno? Wasiirku dhaqaale ma adala ku dhaqaale dawladeed ma cunin, muxuu ahaa amar dawladeed ma diidin, muxuu ahaa adala ku wax dhibaataa ma samaynin. Maxaad Kismaayo haddaa lagu reey u tagta weeye arrinta ka dhacaysa? Arrintaas ma raalli baan ka naha? Maajo waxaa madaxweynihii Soomaaliya weeye, waa madaxweynahanagii, waa codsanaynaa, waxaan ka rabnaa inuu soo daayo wasiirka, si cadaalad darraan tirsanaynaa.
Wasiirka annaga noo soo daaya, ra'iisul wasaare, madaxweyne, noo soo daaya, noo soo daaya wasiirka annaga. Ma harnayno, ma harsanayno ilaa ma aad ka soo daysana. Waan wadaynaa mudaharaadkan, mana hurdo iyo hoyaad midna ma naqaano.
Soo wato annagana wasiirkeenagii fiicnaayo wuxuu tarayo wuxuu galaya annagaan naqaanee. Dad dana qaas leh ha fiirin, danta annaga fiiri, danta saddexdan degmo iyo gobolka Gedo fiiri, danta shacabka fiiri. Waxaan kaa codsanaynaa inuu wuxuu tar waxa uu yahay iyo wuxuu tar annagaa naqaana inaad soo fasaxdo, xayiraadda laga qaadaan kaa codsanaynaa.
Waxaan ka cabanaynaa wasiirka amniga Jubbaland oo dalkan taariikh ku leh oo waxqabad ku leh oo dhan kasta ugu leh mudnaan in laga sii daayo xabsiga la xidhay.
Waxaanu ka codsanaynaa oo si xushmad iyo qadarin loogu codsanaynaa in la soo daayo wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, asagoo gobolka Gedo, dhammaanteen gobolka Gedo halkaanay tuuran yihiin, hadday heer degmo yihiin iyo hadday heer gobol yihiin iyo hadday heer tuula yihiin. Gobolka Gedo dowladda federaalka ah iyo mas'uuliyiinteeda waa soo dhowraynaa, codsi baan u diraynaa. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka labadiisa gole, wasiirada dowladaha hoose, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa wasiirkaas in si deg dega oo karaamo leh oo sharaf leh in loo soo daayo.
Annaga oo ah odayaasha waxaan si xushmad iyo qadarin leh dowladda federaalka uga codsanaynaa in wasiirka amniga ee Jubbaland xornimadiisa loo soo celiyo iyo karaamadiisa in loo soo celiyo.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Maariya ku-xigeenka dekedaha Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxay ka hadleen mid ka mid ah weeshashka dekeda magaalada Berbera oo dab ka kacay gelinka dambe ee maanta. Warkaasna waxaa Berbera ka soo diray Cabdirashiid Cadare.
Waxaa goor dhoweyd casar gaabadkii bartanka dekeda magaalada Berbera dab ku qabsaday mid ka mid ah wiishashka casriga ee xambaara konteenarada. Haddaba dabkani qabsaday wiishkani ayaa sababin wax khasaaro oo ilaa hadda soo gaadhay dekeda magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo mareey ku-xigeenka dekedaha Somaliland Cabdi Cabdilaahi oo si wada jira shir jaraa'id u qabtay ayaa shaaciyey sababaha dabkani iyo khasaaraha ka dhashay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaa galabta ka dhacay dekeda Berbera hal wiish oo ku gubtay. Wiishka Kolley cillad farsamo oo gudihiisa ka dhacday bay ahayd, wax meel kale uga yimi maaha. Kolley dee wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, wiish weyn buu ahaa. Wiishka baktiintiisa waanu ku raagnay, sababtuna waxay ahayd shidaalka uu isticmaalaya ee uu sito ayaa badnaa. Taasaa keentay in muddo, maxaan ku dhahay, qaadato baktiintiisu. Dadamiska wixii aan haysanay gobolka aanba waa laga howlgalay, waanay, maxaan ku dhahay, ka qayb qaateen. Macnaha ma aha in, maxaan ku dhahay, wiishkaasi uu dhammaantiiba shuf beelay oo uu bilaa rajo yahay maaha. Dhibaata way soo gaadhay. Dhibaatada soo gaadhay waa la qiimeyn doonaa, kolley waa la eegayaa. Waa meel dabqasaday, wixii waayaris ahaa kolley way gubanayaan. Iyo isagana qiimeyntiisa ayaa la samayn doonaa. Ma aha inuu meesha ka baxay oo dhammaantiiba shuf beelay, ee waa lagu guulaystay.
Ay sheegay guddoomiyuhuna, waxaa dhacay shilka, muxuu ahaa, wiishka nooca wareega loo yaqaano ama dhaqdhaqaaqa ee aan meesha qudha taagnayn ayaa dabkaas qabsaday. Shortcut baan loo filayaa, kolley baaritaan baa la samayn doonaa, laakiin cilladdu inay wiishka gudihiisa un ka timayn, dibadda ka iman oo aan intaa ku koobnayd baanu halkan ka caddaynayna insha Allahu tacaala. Kolley dabku markuu yimaadana hawlahiisu uu iska leeyahay, laakiin si wacan baa arrintaa runtii gobolka iyo degmada iyo shirkadihii nagala qayb gala baan ugu mahadnaqaynaa sidii wacaneed ay noola shaqeeyeen. Haddana hawshaasi kolley way socotaa insha Allahu tacaala. Intii badneed waa la kontaroolay ama dabkaasi waa la kontaroolay. Waxaanaynu filaynaa markaa insha Allah mustaqbalkana inaynu arrimo kale oo siyaasad adag baa arrimahan ka yaalla, inaan sigaar lagu cabin, qaad lagu cunin gudaha, wixii dab kicinayaaba sidaa guddoomiyuhu sheegay aan lala gelin. Siyaasadda mar horaa lasoo saaray.
Waa Cabdirashiid Rooble Cadare, Universal TV, Berbera.
Waxaa maanta la dhaariyay golaha xukuumadda, golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee dalkaasi Talyaaniga, iyadoo golihii hore ee wasiiradaasna markaasi la kala diray bishii Agoosto. Warkaasna Rooma waxaa inooga soo diray Maxamed Roberto.
2019, il giorno 5 del mese di settembre in Roma, nel Palazzo del Quirinale, nelle mani del Presidente della Repubblica, ai sensi dell'articolo 93 della Costituzione, prestano giuramento il professor avvocato Giuseppe Conte, Presidente del Consiglio dei Ministri.
Giuro di essere fedele alla Repubblica, di osservarne lealmente la Costituzione e le leggi e di esercitare le mie funzioni nell'interesse esclusivo della Nazione.
15-kii bishii aan soo dhaafnay ee Agoosto ayaa xisbiga ku caanbaxay ajnabi naceeb ee Lega Nord wuxuu ka baxay dowladdii ay wadaag la ahaayeen xisbiga Shanta Xidigood. Sidaasna waxaa ku dhacay dowladdii muddo gaaban dhisneed. Haddaba madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella ayaa mar kale weydiistay ra'iisul wasaare Giuseppe Conte in uu soo dhiso dowlad, halkaana waxaa ka dhashay dowlad kale ay wadaagayaan xisbiga Dimuqraatiga. Maanta ay tahay Khamiis yaa waxaa la dhaariyey 21 wasiiro oo lagu dhaariyey madaxweynaha Sergio Mattarella hortiisa. Dowladaha Talyaaniga ka dhasha ayaa waxay caan ku yihiin in ay dhacaan ayagoona wakhtigooda dhammaysan. Tan iyo dagaalkii labaad ee dunida ma jirto dowlad soo marta Talyaaniga oo 5 sano dhammaysta. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Dowladda nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkun wuxuu idinkaga imaanayaa ku yaala magaalada London. Dowladda dalkaasi Koonfur Africa ayaa waxay si ku meel gaar u xirtay safaaradda ay ku lahayd dalkaasi Nigeria kadib qalalaasan nacayb ku salaysan oo ka dhacay dalkaasi. Koonfur Africa ayaa si kumeel gaara u xirtay howlaheedii diblomaasiyadeed ee dalka Nigeria kadib weeraradii argusashada ah ee ay sameeyeen dadka reer Nigeria ay sababay rabshadaha nacaybka ee ka dhacay dalkaasi Koonfur Africa. Tan iyo Axaddii, xarumaha ganacsiga ee dalka Koonfur Africa ee Johannesburg ku taala ayaa burcad waxay bililiqaysteen dukaamo badankooda ay leeyihiin dadka shisheeyaha ah una badan Afrikaanka. Dowladda Nigeria ayaa si cad u cambaaraysay rabshadahaasi ka dhacay halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfur Africa ayaa waxau ku tilmaamay wax laga xumaado dalkiisa, dowladduna waxay ka xun tahay dhammaanba rabshadaha ka dhanka ah dukaamada shisheeyaha ama kuwa Afrikaanka ay ka mid wadamo kale ee ku nool Koonfur Afrika ee dhibaatada loo geysanaya, ayuu yidhi.
Sidoo kale waxay amar lagu bixiyey, ayuu yiri, in la xiro safaaradda wadanka Koonfur Afrika oo ku leeyahay caasimadda Nigeria Abuja iyo tan kale ay ku leeyihiin Lagos, kadib markii hanjabaado loo geystay shaqaalaha diblomaasiyadda safaaraddaasi. Isniintii iyo Talaadadii, ganacsiyada ay leeyihiin dadka reer Koonfur Afrikaana ayaa waxa bartilmaameedsaday dibabaxyo ka dhacay dhowr magaalo oo Nigeria ku yaala, ayna ugu weyntaa shirkadda weyn ee telefishinka Koonfur Afrika ee MTN ayaa waxay sheegtay inay xirtay dukaamadeedii si taxadir leh. 7 qof ayaa sidoo kale lagu dilay dhibta ka jirta Koonfur Afrika, laakiin dhibanayaasha midkoodna laguma aqoonsan inuu ka soo jeedo dadka reer Nigeria. Si kastaba ha noqotee, fiidiyoyada iyo sawirada lagu wadaago baraha bulshada ee lasoo dhigay si ay u muujiyaan dadka reer Nigeria oo la weerarayo oo la dilayo ayaa taasi waxay sii hurisay xiisada labada dal. Madaxweynaha Nigeria Maxamuud Buhari ayaa ergey u diray Koonfur Afrika si uu u muujiyo siday ugu xun yihiin sida loola dhaqmay muwaadiniintooda. Waxaana warar laga helayo madaxtooyada Nigeria ay sheegayaan in dowladdu ay ka dalbatay Koonfur Afrika inay magdhow ay siiso dadkii dhibaatada loogu geystay dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu caddeeyey inkastoo ay dowladdu aaminsan tahay in meheradaha Nigeria ee Koonfur Afrika ku yaala la bartilmaameedsaday, haddana inaysan wax macluumaada aynay ka hayno oo ku aadan in mid ka mid a muwaadiniintooda la dilay ama lagu dilay rabshadahaasi ka dhacay halkaasi. Waxaa jira sheekooyin badan oo ku saabsan in la dilayo dadka reer Nigeria, ayuu yiri, oo la boobaya dhismayaashooda la gubayo. Sidaasna maaha arrinku, ayuu yiri wasiirku. Wuxuu sidoo kale dadka ku booriyey inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan ganacsatada Koonfur Afrikaanka ee ku sugan dalka Nigeria, isagoona sheegay in madaxweynuhu si gaara uga caraysan yahay falalkaasi. Booliiska Nigeria ayaa Arbacadii sheegay in la adkeeyey amniga agagaarka goobaha ganacsiga ee dadka reer Koonfur Afrika ay ku leeyihiin magaalooyinka Nigeria. Talaadadii, madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa wuxuu dhaleeceeyey mawjadaha bililiqada iyo rabshadaha ee ka dhacaya dalkiisa. Ma jirto sabab loo qaadan karo qof kasta oo reer Koonfur Afrika inuu weeraro dad ka yimid dalal kale, ayuu yiri madaxweynuhu. Booliiska Koonfur Afrika ayaa sheegay in rabshaduhu ay yaraadeen, islamarkaana ku dhowaad 300 oo qof la qabtay, iyadoo lala xiriirinayo inay qayb ka ahaayeen dhibaatadii boobkii ka dhacay qaar ka mid a magaalooyinka dalkaasi. Waagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan daawadayaal warkan warka xiga haddii Allah wadan ogolaado aan mar kale ku wada kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.